Ma rabtaa nin lacag leh in uu ku guursado? Kow, marka hore waa inaad u ekaataa qof lacag leh. Suuragal maaha adigoo baatigii halka doolar ah wata inuu nin lacag leh ku soo eego. Marka hore soo gado dhar qaali ah oo shirkado waaweyn sameeyeen, si markaad qof walba ag marto uu indhaha kuula raaco. Labo, meelaha la isku qurxiyo waa inaad aadaa haddaad rabtid nin lacag leh. Ilkaha kala dheer iska habeey, sanka iska qurxi, wejiga garaafaha leh iska hagaaji si wejigaaga looga helo. Saddex, isku day inaad gym gashid oo jir qurxoon aad samaysatid, sababtoo ah dadka maalqabeennada meelo badan ayay booqdeen adduunka ka tirsan, naaga badana way soo arkeen, waxayna raadinayaan qof ishaysta oo dhisan jirkeeda ee qof calool weyn ma raadinayaan. Afar, isku day inaad soo wareegtid meelaha dadka lacagta leh fadhiistaan ama ay joogaan, sida meelaha gawaarida lagu kala gato, meelaha kafeeyada qaaliga lagu cabo, hoteelada waaweyn, meelahaas oo galagal. Wax badan ha dalbanin, faanto dalbo markaad ka batid. Afka iska tir maro gaar ah loogu talagalay ama meesha ka codso in lagu siiyo wax afka la isaga tiro. Shan, bangiyada waaweyn ee dadka maalqabeennada tagaan akoon ka furo, kadibna ku rido $10 isbuucii laba mar. Soo fiiri tobankaaga doolar inuu meesha ku jiro. Lix, qof lacag leh aad taqaanid haddaad aragti sawir la gal, qofka la socdana baro, asagana sawir la gal, baraha bulshadana kusoo wada yaaci. Toddoba, dhowr xabo oo af Ingiriis ah bare iyo Faransiis iyo gawaarida magacyadooda iyo meelaha loo dalxiis tago iyo cuntada ku qoran menuga. Waxba ha ka walwalin, Google ayaa jooga, hana ceebeynin oo ha iska dhigin gabar tuula ka timid oo kale. Sideed, taxi markaad qaadatid uga tag meesha aad u socotay meel xoogaa u jirta, inta kale lug kusii dhammayso. Sagaal, sawir walba baraha bulshada ha iska soo gelin, sawir aad soo xulatay soo geli, sida adigoo biyono garaacaya ama faras la sawiran, kuwaas oo kale soo geli, sababtana aniga keliya ayaa og. 10, markaad baratid qof lacag leh u sheeg mar walba inaadan lacagta jeclayn oo aadan danaynaynin, muhiimadana inay tahay shaqsiyada qofka. Hadiyadna ha ka dalbanin hana ka ogolaanin, iska dhig qof wax walba haysta. 11, ugu dambayntii waan kaftamayay. Dadka lacagta leh ayagaa isyaqaano, ayagaana isguursado. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si wanaagsan u badi. Maanta kheyr iyo wanaaga ka faa'iidaysta dhammaan. Walaal Sham Official share dheh, gaarsii dadka sidan oo kale u jecel hadalladan oo kale. Mahadsanidin.